Burtinle salada aabihiisa wase 7 sano ii qabay, xataa imuusa furin, waan iska fasaqay. Qasiiska qasiiska kala jirin.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Hal wiil baan u hayaa.
Kaalay, Majeerteenka Mariixaanka waa necab yihiin, maxay sababtaas? Qofka Mariixaanka
Waa neceb yihiin, inay neceb yihiin anaaba ku arkay, anay bay cusuriyeeyeenbo.
Haa, nin qofka Majeerteenka ah hadduu xitaa naag qabo oo
8 sanaa sugaya, 8 sano, 8 sanaa sugaya.
Gabadhu Mareexaan ba.
Daahiro, laakiin gabadhu marka hore ninkan kiiskiisa uma imaanay, gabar bay raadinaysay, maxay badan?
War gabadha ha nafista ka galmuudka niyo.
Kuwa anaa geliyey dadkan Dadkan commentarida geliyey dadkan.
Gabadha ha hadashee.
Maya, inaad ere fiiri Laaro.
Gabadha ha nafisto.
Cabdiriyal waa qaldan tahay.
Gabadha ha nafisto dhaafa.
Gabadha muudka gal, Cabdiriyal.
Maya, inaad ere, maya, wax yar ba hadlaya aniga hadalka
Gabadha ha nafisto.
Muudka galniyo.
Horta soo ii kaadin, soo ii kaadin.
Hadda gabadha ha nafisto de niyo. Gabadha ma nafisto.
Anigu horta aan hadlo nafiskeeda meel diidana, Daahir Cali.
Gabadha ma noole.
Hayehe.
War
Real ninkan Cabdirashiid Mariixaana waay inuu gabadha la hadla xaqa u
War balukaadi. Bal aniga ii dhiibina.
Kay fiiri.
Dadkan gabadha dagaal bay ku aabuday.
Fiiri, ma maqlaysaa?
Inaa calaqo ii kaadin, balukaa dadka la ixtiraamaa fiican.
Maxaa uusaysaante? Gabadhan waa la raadinayaa, ninkan kiiskiisa waa laga
Maya, ukaadi, walaashay.
Marka isku dhex karis weeye wallaahi. Waaya baynaar may soo
Inaad Daahir dadkan aamis, horta gabadha aan la hadlay.
Ha wada hadlaan, u kaadi haye.
Leeray, may maqlaysaa? Inaad fiiri.
Ninkaan suu yahay.
Wagardhac wey, wagardhac.
Anu Mareexaan baan kula
Walaal nin habargidir ka baxay oo Mareexaan sheegtay weeye. Anaa
Marka muxuu Majeerteen ugu doodaya? Muxuu Majeerteen ugu doodaya?
Uma doodaya, fiiri. Fiiri, gabar dhiban baa tahay oo ilma ka maqan yihiin Soomaaliya.
Maya, waa dhibanahay, kuma diidani taas.
Maya, hadda fiiri dee, ukaadi. Inaadeer hadalkayga markaad maqashid hadhow haddaad waxaad
Maya, adigu Cabdiriyow, maxaad Majeerteen ku difaacaysaa? In adeertaa baa la dhibaateeyey, Majeerteen maxaa kaa gala? Adigu Majeerteen baa tahay.
Horta meeshu waa maxkamad.
Anigu waan uga jawaabay.
Okay, anigu waan kaaga horta meeshaan waxaad u timid gabar baa kaa maqneed.
Naagta waa laandheer wallahi.
Nin inaad dacwaysana umaadagan, gabar baa kaa maqan, dadka Soomaaliya oo dhan baa kula ooynaya, kula raadinaya.
Akshay, hadda kahor markaan Cabdiriyaal, iga aamusaa ku yidhi ah.
Haddeertaan ninkan kiiskiisa.
Ninkaan tagsi ma sidaa loo soo diray muudka ka Cabdiriyow waa ku ognahay kula soconaaye.
Fiiri, Laaray, Laaray. Laaray, anaa kuu sheegaya inaad fiiri. Laaray, ninkan hadda Cabdiriyow hadlaya.
Ka soo baxo Akshay kiiska.
Majeerteen buu u niikinaya.
Hadda dadkan bad bay ku dilayaan, kala bixi karto, waa isku daynayaan.
Gabadhayda Majeerteen ayaga ayaga u taala, ani Majeerteen waxba igama boqollo baan u hayaa.
Ila soo hadashay. Kiiska mar hore igala hadashay. Waa runteed. Abay, fiiri, Laara waxaa ku weydiinaa wiilkan anaysis ajeeba lahaa.
Ajeel dhaahaa.
Adiyaad wallahi wallahi.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa Ajay.
Okay, bal aniga ii dhiibo marka waa inaar aniga ii dhiibo.
Diibanaya asaga ku jirta, asaga raganimadiisa.
War Laara muddo bil fiiri.
Anaa anaa.
Hal mar isuganayo, hal mar gabadhan bil ka hor ila soo hadashay, waxbay xeerinaysa intaas, waxbay xeerinaysa wallah.
Waa ka dhacay, ani taas waa ka dhacay.
Wallahi waxbay xeerinaysa. Marka gabadhan
Waaye, aniga ii dhiibo, Daaro.
Fiiri, dhegeyso, arrintaan la yaab calaqe. Mariixaanka daaroodnimo ay jecel yihiin, qofka Majeerteenka waxay ku xushmeeyaan iyo Dhulbahantaha daaroodnimo, laakiin qofka Majeerteenka Mariixaanka daaroodnimo kuma xushmeeyo, sida cadow wala dagaalamo.
Horta Daaro, midda kuu sheegaya, horta qofka Cabdiriyal hadda ninka Cabdiriyal hadda halkaa saaran, gabadhayna adeertii oo lasoo dhibaateeyey baa bartaa saaran, waa dhibaataysan tahay gabadhan, waa gabadh la dhibaateeyey wey.
hadda
Majeerteen buu u neekinayaa, Majeerteen buu rabaa inuu iska gado oo libaaxiyo, ma aqa muxuu ka sugayaa, waan fahmi waayey.
Hadda waa Mareexaan kala yasada
Marka in adeer qofkani Mareexaan inaar anigu wallaahi daan horta nin ogaadana baan ahay, ma dhici karto aniga oo qof kale raali gelinayna gabadhan adeertay aan ku digto, lagama yaabo. Marka in adeer waxaan dhaqankan aanu garan maayo, waa dhaqan nooc ah meelaha ka keenaan la garan waayey. Yow Daahiro, gabadhani waa gabadh Daarooda oo gabadh Mareexaana oo gabadh la dhibaateeyey, Majeerteen baana dhibaateeyey. Dee Majeerteen waa in halkaa yimaada.
Ma dhibaateen, aniga Mursadan hadda dacwadiisa.
Adkaatay.
Mursada ka daran, Mursade dhegeyso.
Mursado maxaa khaldan? Oo dee gabadhu labada dhanba waa u tuuraysaa.
Calaqo dee inaan kuu jawaabaan rabaa.
Hal mar Abbaay, Waa runay, hal mar hal mid aan idiin sheegaa.
Aniga kuguma celinaya, laakiin Mursadan meesha usoo galay.
Anaa iga hadasha, anaa kugu jawaabayo.
Hal mar Cabdiriyal suuq saxa waxay fiiri, qabiil waxba yuusid qaaday, gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, anaa nin Mursada, anaa far culusa, ninkii ka dacwoonaysana waa nin far culusa. Marka qabiil waxba yuusid qaadin, gabadhan waxay u baahan tahay loo qabto keliya.
Maxaa loo qabanaya gabadhaad xumaysaad kule waxaa loo qabto?
Gabadha yaa waay.
De ma ogi maxay sheegaysaa Mareexaan.
Hadalka la siiyo odayaalow.
Bal sii daaba Daar, anu arrinta ma fahmina Mursadada arrinta maxaa
Horta qabiilka Hawiye curadkooda ah ee la Mursade. Mursade waa qabiil keliya ee gabdhaha ay qabaan ilmaha u dhal dayaca, waana qabiilka Hawiye ugu qalbiga adag, waana qabiilka Hawiyaha ugu xaasisan ee naagtu si kasta ugu calaacasho dhahay ha sharmuutaysto. Maqlaysi gabadhii wuxuu leeyahay sharmuuto ha noqotuu leeyahay.
Bal codkaas waana dhaafee, noogu celi bal.
Dhegeyso. Nin Hawiye ah oo Murursado ahayn oo been adeegaa qaba ma jiro oo dhihi kara gabadhiisa ha sharmuutaysto. Kow, waxaa soo haray maanta waxaan ku dhaaranaa wallaahi bila tallaa, nin Mariixaan hadduu qabi lahaa gabar Majaarteena, waxa uu Laara u quuray ninka Majeerteen uma quuri lahayn. Ninka Mariixaanka ah Wuxuu aaminsan yahay daaroodnimada, wuxuu aaminsan yahay walaalnimada. Hadduu gabar qabi lahaana, dhaqan xumadaas ugu sameeya ninka Majeerteen gabadhan kuma samayn lahayn. Laakiin Majeerteenku ifka waxay u necab yihiin qofka Mareexaanka ah. Fiiri taariikhda in sheegaya, dhegeysta. Maxamed Siyaad Barre oo dalka heystay, ciidamada uga Afrika uga awooda badan oo ilaa South Africa xoreeya, dadkii inta soo hubiyey dhabar ka jibiyey Majeerteen bay ahaayeen. Bal historyga fiiriya, dhabarka ka jibiyey dadkii xukun ka tuurana ee jabhadda SDF u shaqaystay u samaystay ee Etoobiyaan u soo watay na Majeerteen bay ahaayeen. Shalay markuu Farmaajo Hawiyaha soo bax kusoo bixi maa lahaa oo Hawiyaha madax ka garaacay, nimanka laga celin waayey ee sharaxay inaan ridaan u sharaxana Majeerteen buu ahaa. Siciid Cabdullaahi Deni buu ahaa. Marna waa Cabdullaahi Yusuf, marna waa Siciid Cabdullaahi Deni oo afka ciidda u gashay Farmaajo oo maanta qaxooti noqday, sadal uu ku noolaado ma haystee, maanta ku noqday dalka Qatar. Habeen hore madfac la tuuray, uu seexan waay, madfaxuna ku tuureen kuwa oo ilaalinta marka.
Caafimaad laakiin ugu jiro ku caafoobayaaye si Naxdinta hilibay ridaa moogido.
Hadalkaakaa ku yaal.
Farmaajo madficii la seexan weyn miyaa, Daahir?
Cabdiqaasim Qadar wuu joogaaye, maxaa Farmaajo kaliya kartaa?
Gala, gala, gala.
Qadar waa la wada joogaaye.
Marka waxaan ogaaday, wallaahi Mareexaanku waxyaabay ku fiican yihiin daaradku u fiican yahay. Qofka Mareexaanka ah si caadi u nool yahay oo Soomaalinimo ah, laakiin Majeerteenku cadowga koowaad uu leeyahay waa qof Mareexaan oo iska ilaaliya. Ciyaartii Gaalkacyo dagaalka xun aan ku qaadnay, Majeerteen aan ka qabsanay ilaa Burtaneed u ka soo qabsanay. Calaxaashi yuu ahaa raggii u soo gurmaday ee Mareexaan ee Gaalkacyo inay ku soo laabtaan ka shaqeeya. Xabadda la dhacay waxaa ku taalla
Daar Burtinle ma gaateen? Burtinle ma gaateen?
Daahir, cuqdadaas intee ka imaada marka? Cuqdadaas intee ka imaada?
Maya, Daar Gaalkacyo ahada Burtinle ma gaartay? Ilaaha kugu dhashay Bacadweyn.
Wallahi waa gaaray, dhegeyso.
War waa gaaray.
Xaafad dhan oo waxaa ku taal la dhaho Lafo Mareexaan, waxaa ku dhintay wiilasha sidoo dhan meesha ku dhamaadeen ay u difaacaya Majeerteen. Waa nimanka haddii ina gumeednimo intay ka qabaan.
Ee waayahay, cuqdada intee ka imaada, Daahirow, marka?
Marka qofka Majeerteenka cadow aan ahayn Mareexaan ma laha, lagooyo Mareexaan bas ku shaqeeya. Waxaa laga yaabaa.
Adeerow, dhegeyso adeerow.
Hadda gabadhaas quruxda badan leh.
Maaseeda ii soo qoraysaa gabadha dhul mursadaha ahayd.
Haye.
Hooy, aniga way baafinaysaa, baafinta iga daay leedahay, ma fahantay?
Haye, adeerkaa ku raba dheh, Daar Caliso. Aniga
Hoosay joogtaa.
Anaa xalisana gabadheeda.
Daawanaysaa lifekay daawanaysaa.
Gabadheeda anaa xalisaa, naag la dheeraa waa.
Weeyaan shaydaamad weeye, laakiin
Murusado waa fakri ama waa xaasidiin, moogta.
Daaro, gabadhaas Daaro, gabadhaas xali.
Laakiin anaa gabadha kaa qurxinayo. Ha, anaa adeerkeeda.
May hadda la hadal, Daahiro, meeshaa baaq ugu jeedi, la hadal gabadha.
Adeer, teleefonkayga soo qaado ama ii soo kor ii imo adeer. Aniga adaa arrinta xalayno, annaga sida ma noqon karna Majeerteen. Dad banadaan hana cebayn, habartana baari u noqo, shaaftadana ana igu qoranta. Ha, habartana gacansi hay cebayn. Adeerka haddaan celisoo kula hadlayo, Majeerteenaan ku socdaa, ha iga jibinin. Maxkamadda Majeerteen ka dhaansane maanta, ha iga jibinin.
Soo gal, ha, luuqa soo gal, action, luuqa soo gal.
Macaan ihili habarta raalli haw dheh. Sorry.
Daahirow, kuley hadda
Luuqa soo gal, luuqa, insha Allah.
Balukaadi Daarow, anuu hadda koley murusadana meesha waa ku maqlayey reerka aan xididka nahay. Dee ma aqaana, anu waxaan sidhiba ne waxaan waa cilada curadka weeye. Anaga Mareexaan curad buu noo yahay, waxaana waa cilada curadkaa la yidhaahdaa. Haddii marka hadda adigu aad leedahay iyagu gabadha ay qabaan way xumeeyaan, dee anagu inaan gabadhaan xumeeya ay nimankani qabaanna waa xumeeyaan. Marka waa cilada curadada weeye. Marka waa la isla tuuraya, waa Murusade.
Waxaan kala duwanaan ku sheega ana hadda gabadh hadda nin Murusadaa laga soo dacwooday.
Iyo Mareexaan waa Haye.
Haddaan foor culus wax ka waaya, sabdiyaan ka soo qaada hawshiisa.
Haddaanu ka weynaan reer ka soo qaadaya.
Gabadhana anaa xalisanaya. Habarta waxaan leeyahay jilbaha ka qabso, anaa gabadha adeer ku ahay dhaha igu qaado adeer macaan, shaxshaxi way igu qaadanaysaa, ma faham? Laakiin bal adigu balaayadan futada weyn ee Majeerteenka ah xalka keen.
Ka fogow, waa abtayaashay. Haye. Horta
Dhaqanxumada Majeerteena ka keentay.
Horta Daahirow, haddii aad tidhi reerkaas way igu qaadanayaan oo waxaan ku xukumo way qaadanayaan, dee Majeerteena aniga oo abtiyaasha waxa weeye naaskoodaa nuugay in anu waxa weeye naaska habaryaashii ku nool baanahay. Hadda haddaan la hadlo daaqadahay ka soo daadanayaan gabadhaas. Haddaad hadda adigu waxaad u ogoshahay oo rabta inaad wax u soo qabato, dee u bilow.
Okay, nambar gabadha la soo diray, nambar gabadha soo tuur hadda.
That's it.
Waa laakiin u diraa, soo diray gabadha nambarkeeda.
Lambarka way iska dhilid adeer, lambarka TikTok isticmaalaysaa, lambar kalaan furanayaa bay ku haysaa. Kolley reerkii u shaqaynaysa ku shaqaysanaya doqonnimadeeda.
Ka baxday gabadha hor cayn, gabadha hor cayn, gabadha hor cayn.
Taas gabar maaha.
Gabadha adeerka la joogta waa xisho isi TikTok.
May gabadha ku Salaamanaysaa gabadha ku salaamanaysaa for sure.
TikTok si aan la xiriiri. TikTok si.
Ta kale waxaan ku weydiinayaa Daaro, sababta mas-uuliga noqon kartaa Murusade isagoo walaashay joogo, ma Hindi baa isagu? Muna Murusade ahayn, muna afka Murusade ku hadli karin?
War adiga fiiri meeshaan, adiga fiiri meeshaan, tii naclaabugay u baahan tahay, kala furdamay u baahan tahay, fahan siyaasadda fahan.
Maya, Daara, waxaa u sheegtay Hawiyaha odagooda ugu weyn adiga tahay.
Dhegeyso.
Ayaga dusha isma saaran karaan annaga, laakiin Waa cadda, u sheeg.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, qofka Murursada kaaga warramayaa markuu kugu madax adkaado lacagaa lasoo bixiyaa. Haddaa shilimaad haysan waa la ruxaa. Haddii baalweyn ah haysta lacag dollar iyo hasal laga siiyaa, jaraf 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 jaraf. Qofka mursadaha miyadii muu keenayaa xaaladiisa okay soo noqonay wuu soo dhawaana, ma fahamta adig?
Waxaad barata reerka marka wuxuu ma lo'baa marka way lo'da markii balka la hor qaado daba socoteen. War deeniyo reerka gasho, reerka waa tolkaya. War Murusade anigu ima socdo, Daar Yuniska ii kor dhigin. Waa garacay.
Calaqow, maxay markay noqoto gabadh dhibaataysan, annaga gabadh dhibaataysan la safana, qabiil wax macnaa ma sameynayo si toos. Marka gabadhaas Ilaahay ha u bogadhay.
Haye, ma soo dirta nambarkii? Screenshot ma soo dirta aan ku darsada TikTok?
Ma ciwaankeeda kusoo diraa?
Haa, ciwaan gabadhii soo dir, gabadha soo adeerkeed meh.
Lambarkeedan kusoo dira, lambarkeeda, lambarkeeda.
Gabadha marka hore qalad baa inay Marjeerteen iyo Mareexaan ku dhex jirto meel gooniya daawaalahay.
Dairo. Dairo Dairo, maamada dhig joojin loo sameeyo ayadan dhig joojin.
Wallaahi ka dhaxsan.
Daara.
Markii hore qalad ahaydba inaan ku hadlaya Mareexaan iyo Majeerteen gabadha, wallahi naagta naga iibi.
Lambarkeeda kusoo diray. Wallahi waa gabar yar.
Mareexaani ma jeerteen naagta soxomo dhimina Mursada meeshaas dhigay ee tuubaraaca adeer daar intaa joojisid.
Ma jeerteenka xataa ma iska dhaaftada?
Majeerteenkayna gumeed weeyada ama weyn adeerkayna gumeeda maxaan ku falaya?
Aad iyo aad. Hana kala reebin, hana kala reebin.
Halahaas.
Hana kala reebin.
Agshay oo ku wataa, oo ku wataa Agshay. Thank you, thank you, Cabdi, Cabdi, thank you.
Mudgala, mudgala, mudgala.
Wallahi billah, booska habaryartiisa waa la dhibaatay.
Habartii dhig joojin loo sameynaya. Farxad waa.
Wala gabadha la hooyo adag waa, hooyo adag aan arkaa gabadha, maasha Allah.
Wallahi bilaa hooyo adag waay, maasha Allah.
Marka booska qabiil inuu wax macnaa tarin waxaa kugu cad gabadha haddaani qabiil macna iigu fadhi waxaa dhihi lahaa yaa muga hana ceebeen, aan dhihi lahaa mugdo unu kana ceebey.
Aad iyo aad adaaba keenay meesha adaaba.
Haa wallahi wax macnaa ma sameynayo qabiil marka.
Maya Agshay, waa runtaada fiiri.
Gabar walaasheenu Soomaaliyeed waa dhaqanka barta Soomaaliya.
Maya, hadalkaada hadalku wax dhan soo afjaraya, gabar dhibaataysan qabiil leh.
Haa Marka runta kuu sheegay saaxiib, fiiri niyow, qabiil hadduu wax taraan waddankaaga Soomaaliya lahaa fat.
War anigii maalin walba ma nasta, shaqaan ku jira, ijaarku igu dhiibi lahaa niyo waa iska nasalaya.
May iilka qabiil kula galaayo dhaqanka bartaana fiican marka iilka Qabiil iil ma kula galaayo marka runta laga hadlo.
Qabiil kacda qabiil. Waxa uu kula galaayo.
Wallahi maxkamadda 5 minutes ninka waa soo qabtay.
Daahir Diiniyo maalmaha la waayana waa u jeedaa.
Fiiri,
Soo dhow Daahir Diin saaxib.
Qabiilada caadiga markaan ka hadlayna waa dad kula dhiman kara weeye.
Mid gabadha naadirkeeda hoos joogay riil waxa haddaad hoos joogtid ubax soo tuur, anaa kuu
Laakiin
Marka Calaqow, aniga waxaa aaminsanaa mataqaanaa.
degay.
Dee aduu Hindiya waan ku daayinaa hore waan kala aduu waan kaa socday, maxaa khaldan?
May Calaq, mid aad midaa kuu sheega. Qabiil caay la caayo wax ma ka fiiri.
Yaa soo qabanaya.
Hal mar Dhegeysta, hal mar ii suga. Niyo qabiil caay la caayan wax ma ka bedelmayso, amaan la amaanana wax ugama bedelmayo. Wuxuu yahay yahay marka qabiilka culamo iyo caam uu leeyahay mafad.
Waayahay, laakiin dee inaad wuxuu yahay sheega cay maaha, dee wuxuu reerku yahay haddii la sheego cay maaha.
Intaas la fahmay. May wax
Hadda anu hadda Maba reer anu hadda takale waxa weeye ma odhan adigu hadda ma lo baa tidhi idinku waa kan hadda Daahir wuxuu yidhi haddaad lacag hor qaado ood hor socoto way ku daba soconayaan, ama aad wax hor qaado.
Daahir. Daahir yaa waay, Daahir yaa waay, Daahir yaa waay.
Daahir waa ninkaa dee Habar Gidir wey.
Daar boqol.
Adigu Habar Gidir baa tahay.
Boqol giri samaalo waay.
Samaal kula.
Daahiraa yiri, Daahiraa yiri,
Fiiri meeshan eeg.
Mas-uulka ninkan.
Yaa fiiri, eeg ee reere GP ha noqon. Anagu hadda arkaysa Mareexaan oo meesha saaran baan iyo Majeerteen baanu ka dhaansanaynay, eeg.
Ma anaga ma diidaninba, fiiri.
Ma de naga daaya haddaba de ha odhanina.
Dacwo ma qabnay Calaq, dacwo ma qabno.
Waan saarana ha odhanina de marka way. Awta kale nin kale la Hawiyaa baa tahay inaadeer, adigu waa laandheeraa tahay. Ah.
Laa billah.
Aras landheer waa kuwa saas ma anaga ma diidin. Laakiin waxaa la gaabnimo mataqaanaa qofka inuu qayliyo qabiilkayga maxaa wax looga sheegaa dhaho laan gaabnimo taas aniga.
Sida kan abgaalka ee balka daaqaya halkan fadhiya.
Taariikhad.
Ya.
Abgaalka.
Abgaal qofka ma joogaan maya soo ma?
Abgaal madaxda dalka ka fog dhacla wajiga.
Waa madaxweynayaashii acuud laandheerayaal.
Alaqo abti abgaala xarash u heesay ma ii sheegta abtiyo.
Adnuba abgaal baa hayd warni.
Maya, abti abgaal ma ihi, laakiin abti abgaal ka fogow, ma joogaan meesha.
May dal xore iga fog.
Ah, baxra ku galan.
Aha, mee dal xoreeya ilaahay daa reer.
Dal xoreeya dagaalka Israa'iil.
Inta kale waxaan la yaabana maxaa lala danqanaya reerka aan yara taabtaba waxaa la leeyahay ka fog fog cagdheer buu ku socdaa, anagu cagdheer baan ahay, waa caadi.
Hadda mursada inay laan dheereen cid ka fog ku dhahd mala mugdo. Annaga haddiina la caayo iyo haddiina la amaan iskugu keen mid waa.
Mursada waa update, waa ciyaar.
Aad iyo aad.
Akshay saas waxaa keenaya qabiil aan joogin la diidaa soo ma abgaal ma joogo.
Maya, qof waxa arki qadar qabiila Qabiila la taabanaa.
Inaan dhahno waa ma joogo abgaal.
Dadka caasimada lugta ku yimid dameeraha kusoo galay.
Hadda abgaalka fog anaga dusheena ku wacayn. Qadar uu maqlay.
Si toosa saaxiibkii qaaliya sii daa.
Qabiilku habaar iyo ducaa uma baarifad. Qabiilka qabiil jira waa. Qabiilku raba ahaada. Kaftanka la bartaa qurux badan bas. Waxaan waa iska kaftan.
Maya, laakiin xawaa Hadhow waa fiiri qabiilka hadduu joogo qofka ana hata tusaale kale haddii qabiilkayga maanta dhan la caynaayo, jijeero laga dhaansanayo, guundhabo laga dhaansanayo, markii la jecel ayaga iskeena moogtahay, laakiin qabiilka meesha ma joogo.
Qofka hadal wuu dhihi karaa.
Xoogaa waxaa isleeyahay maadaama qof kamid uusan meesha fadhinin ha laga laandheereeyo qabiilada fadhiyo, Mariixaan, Majeerteen, Ogaadeen, mama Mariixaan iyo Ogaadeen iyo maarata hala jafo, saasaan qabaa macnaha. Jaritaanka xataa laga fogaado.
Gabadhaas dhalinyarada Gabadhaas dhalinyarada gabadha ka maqan inay heshaa muhiima. Qabiil maanta waxaa ilan ma garaa.
Way hele insha Allah, way hele. Hani, hani forever soo dhow. Thank you hani habar, thank you.
Yaa munka qabiilkan iskaga fogaada. Unukayna ceebahaya. Yaa qabiilkan xagaratii. Cabdiriyaal Bastro maanta dhan mudo ku jiray. Last minute kaa soo bixi naqase.
Maya, de macnaha aniga waxaan aqaanaa sida ma taqaanaa honesty wax in loo wado moogta daacad ah.
Daacadii ku socoto baan.
Maya, kiiska sidii hore uu ahaa in lagu wado, gabadha waa dhiban tahay, arrinta ka maqan inaan ku soconno, taasna maxkamadda anytime way imaan kartaa ta kale.
Inaad labada nin waa dhibaateeyeen gabadha faata.
Teda kale gabdhaha Mareexaan waayaha iyagaa dadka dhaansanaya gabadhan xoogaa. Annagu waayaha annagaa dadka qac ka yeersiinayna inay qaac nagala yeersiiya maba rabno.
Wiilka ma jirteen laandheero waa ajidefgan alla ajidef.
Maxkamadda cabsi cabsi waa wallahi.
Aad iyo aad.
Shay mud soo baxday mudaa gashanay baa sheekeeyay daawo.
Ameme dagaalkan dagaal laba corod u dhexeeyo xafad. Corodkan isgaaraan waa loo baahan yahay. Booska laakiin waxaan kaaga yaabaa abtiyaasha hadaa maqashid. Difaacaaga xiritaa. Akaaga
Alaabta jecla camal waa. Haddii isaaq hadaa maqasho waxaa waaye difaacu ku xiriyay maxaa dhacay? Yaa
Wallahi saaxiib labada aniga habar jecle iyo munaasabad iskugu keenmid baa aniga wallahi midkiiba la keenay maxkamadda qofka imaado maano.
Garxajiisa isaaq tirigaad waa soo boodaay.
Ma kiiska cadaalad
Habartay ka wareega.
May booska tii maxkamadda annaga Soomaali waa noo Soomaali, annaga Soomaali waa noo Soomaali, annaga Soomaali waa noo Soomaali. Isku mid inay ahaadana fiican, laakiin kana isku talnahay tanaan isku talnahay.
Ana qof Habartay hadday timaado, wallahi madaxay saaran tahay. Number one waa inaan difaaco waayo.
May habarta.
Kiiskeeda loo fududeeyo. Ah, hooyo ciyaar ma.
Aad iyo aad. Maana qadiyadaas ugu jirto, qadiyad Soomaalinima ugu jirta aniga.
Wallaahi may, laakiin Akshayow, reer abtigaayo kale erey ma dhihi kartid, ma ogtahay inaan ka gaabsato ka dhacdo.
Ma dhihi Xataa tolkayga hadal igama gaari kara aniga. Abticeed adeeradii xataa ma dhihi kara.
Ma adeerada qof dhalinyaro murso hadduu ku imaado wax ku dhaw jira iska dhahay, waa caadi, ma fiican waa iska dhahaa. Laakiin abtiyaashoo kale aniga waa ku gambadaa.
Maya, maya.
Weligaa abtiyaa iska ilaali, weligaa abtiyaa iska ilaali.
Aniga dadku ay sameeyeen, dadku ay sameeyeen.
Calaqa hadda ka hor maalin iga dhaansada moogta, markaas ku dhaha abtiga ataa wax ma ku dhihi karo. Dee maxaa naloo akeena ku meedka waaba igu sii rido shibaa ka dhahay.
Maya, fiiri, markii meedii la joogo niyo waaridnimada waa wixii meedii ka baxda mafat, laakiin meedii markii la joogo waa la kaftami karaa, caadi waa. Waqtigaa la kaftamay, adeerkaa la kaftamay, waa caadi. Dadka inay kuu sinaadana muhiim, laakiin wixii ixtiraam iyo akhlaaqa beyt.
Haddii lagu duubo kabar adoo xanaaqsan oo kaftamaayo reer abtigaa ka dhaansanayo, qaab daro soo maaha.
Hadda abtigay aniga.